Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qori aakaanu ku furannay, qori aakaa baannu ku furannay.
Faysala, waa kuu labisnay. Kursi aadan weligaa ku fadhiisinna waa ku fadhiisinaa. Waxaad ku hadli jirtana waa la ogaa. Gobonnimo.
Somaliland waxay Laascaanood ka geysatay waxaan hore loo arag. Annaga hore waxaanu samaynana waxaan hore loo maqal tiibaa dhowooday.
Ilaa Boosaaso ilaa Laascaano safar baa soo galay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waan la qaybsanayaa Harti.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay saakay taariikhdu tahay 26-ka bisha sideedaad 2023 uga dhigan tahay maalin taariikhiya. Bulshadu kama cabsi qabaan duqaymihii uga imaanayay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo maalintii shalay laga saaray saldhigyadii iyo goobihii kala duwanaa ee ay uga sugnaayeen guud ahaan gobolka Sool. Bulshada deegaanka oo halganna furisa muddo 8 bilooda ku soo jiray waxay xalay hurdo ku ladeen cabsila'aan. Magaalada ilaa shalay waxaa ka socday dabaaldegyo lagu soo dhoweynayey guushii taariikhiga ahayd. Dadweyne tiro badan ayaa magaalada iyo goobihii laga saaray ciidamada Somaliland booqanaya oo sawirro ku soo gelaya. Kuwo kale oo horey colaadda uga qaxay ayaa soo noqday, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Walaal. Sidoo kale deegaano tiro badan oo dalka dibaddiisa ayaa lagu qabtay dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo guushii SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in hoggaanka cusub ee maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka deegaanka oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka ay ku guulaysteen inay xakameeyaan ciidamada kadib guushii oo aysan dhaafin deegaanada SSC Khaatumo, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay u jihaystaan horumarinta deegaankooda iyo arrimaha kale ee hortaminta u leh. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa la hadlay warbaahinta Kalshaale, iyagoo ka warramay xaaladda magaalada iyo isbeddelka saacado kooban looga dareemayo.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda reer SSC baan leenahay, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaanu gaadhnay taariikh weyn aan Soomaaliya hore uga dhicin baanu gaadhnay. Waxaan runtii waxaanu dhabaynay hadalkii madaxweynahayga uu yidhi hadda ka hor, uu yidhi Somaliland waxay Laascaanood ka geysatay waxaan hore loo arag. Annaga hore waxaanu samaynana waxaan hore loo maqal tiibaa dhowooday. 25-ka Ogos waa maalin ku weyn shacabka reer SSC. Maanta waxaanu ku sugannahay deegaanada SSC dhammaantood gacantaanu ku haynaa. Waxaanu ku sugannahay Og. Waxaanu qaadanay go'aankii garaadkayga uu yidhi ha dhaafina Og. Annagu haddaanu soconno ciidamada SSC shalay Burcay geli lahaayeen, laakiinse waxaa hor istaagay garaadada iyo madaxda SSC hor istaagay. Waxaan leenahay gooli gobonnimo aan leenahay. Waxaanu runtii haynaa maxaabiis badan, waxaanu haynaa boqolaal tiknikaa baanu haynaa. Marka waxaan leenahay guuli gobonnimo, Hiil Walaal. Waxaan leenahay hambalyo, guul baanu leenahay. Dowladda Puntland oo runtii iyaguna hiil oo runtii ka qayb qaadatay, uu horreeyay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan oo runtii hiilkan oo runtii hiil weyn muujiyey. Waxaan leenahay madaxweyne Deni, waxaan leenahay waan kaga mahad celinaynaa.
Maanta magaaladayadii oo farxada baanu ku iidaynaa, ku damaashaadaynaa. Mee tiknikadaadii? Mee hubkaagii? Maysiri rag baa kaa dambeeya. Maanta alxamdulillah, annagu gun ma nihin, oo kumaanaan duulin. Xadkayagii baannu soo xidhannay, maamulkayagaannu maqallay, ciidanka qalabka sidaannu maqallay, garaadadayadaannu maqallay, meeshayadii xadku ahaa baannu xidhannay. Ma nihin annagu gun, ma aanaan dilin dhaawacaagii. Annagu gob baannu diintaanna celinaysaa.
Aadan Carab gabaygiisii baan hadbar shalay mar xasuustaa. Caarootigii subaxnimay na carcarsheeyeene, goortaan carcooriga harkii diriir cusbooneeyey ayuunbay calfihii iyo qubeen kaba carbeedkii. Hadal hadal baan ka idhiyo hadalkii fahimo quuje. Iyadana waxaan ku xasuustaa tix Aadan Carab leeyahay uu leeyahay: waxaana oyda gabar aabbao ehelu muuqdaaye. Agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraalkii saxaafadda u badnaa ahaa ee ciidamada qaranka ku tasbiixsan jiray inuu halkan noogu xidhan yahay.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Shalay baan waxaan uga imid safar dheer, maxaan ku dhahaaye, Boosaaso ilaa Boosaaso ilaa Laascaano safar baa soo galay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waan la qaybsanayaa Harti. Waxaan leeyahay dadkaas nagu soo duulayna dee waajibkiinna waad hesheen.
Dhammaan dadweynaha SSC, maalinta xuska SSC Khaatumo waa 25-ka Ogos oo ah shalay oo laga xoreeyey nimankii aannu muddada dheer lahayn. War carruuraha ka haysta, war carruuraha ka haysta oo aannu u tulaynay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Laascaano.